عقود الجمان غدت تنظم.
عقود الجمان غدت تنظم.
يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله،
يا حبيب الله، يا رسول الله، يا رسول الله. وأنفاسه روضة من عبير،
هي الطيب فاح هي البلسم.
على أصحابه وتابعيهم وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، khudbo walbo aayaddan waa ku maqalnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Shayga markuu kaa badbato, markii dambe waxay kaa noqonaysaa sida wax oo micno agtada kala heenba. Maxaa yeelay, waxaa ka mid ah hadda mawduuca aan maanta qaadan rabno, salaada iyo khushuuceeda. Suuradda ugu weyn Qur'aanka oo saddex saddex jeer ninkii akriyo oo ay la mid tahay asigoo Qur'aanka in akhriyey ajarkeeda la siinayaa: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaas markaan akrinayno salaada dhexdeeda, waxaa yar qof micnaheeda dul istaago. Maxaa yeelay, way naga badbadatayba. Salaada markii faatixada xitaa waxa dul istaago waa yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii faatixada aa akrinaysid wuu kula hadlayaa. Markaa leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkeygi waa i mahdiyey, waa i weyneeyey. Ad laakiin ma ogidba. Faatixada waxaan ku akrinaynaa 2 sakan wax ka yar. Suuradda ugu gaaban Qur'aankaasoo qabsanaynaa si salaada ay noogu fududaato markii keligeena aan tukanayno. Tan ugu yar Qur'aanka ah, tan ugu weyn Qur'aanka ah, waxay ka sheekeynaysaa cadamada Ilaahay, Ilaahay sifaadkiis. Markaa leedahay qul huwa Allahu axad, Nabi Maxamed sal alay wasalam amar la siinaya. Waxaa la leeyahay, waxaa dhahdaa Alle waa keligiis, cid kaloo cibaadada la wadaagi karto ma jirto. Allahu samad, Alle waa boqor oo sayid ah, amarkiisaa soconaya. Hadal weyn soo maa? Hadalkaas weyn haddii qalbigaaga ku weynaan waayo, ka waran? Lam yalid, Alle wax ma dhalin, walam yuulad, asagana lama dhalin. Alle waa keligiis, alaxad alfardu samad. Walam yakun lahu kufuwan axad, haddana wax asaga lamid ah maba jiraba. Dhinac walba Ilaahay wax lamid ah ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka salaada ku khushuucaya wuu ku ammaanay Qur'aankiis. Fii suurati Almu'minuun Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen. Dhammaanteenna iimaanka waa sheeganaa, laakiin shardiga ku xigo aa dad kala bixinaayo. Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwa salaadooda ku dhex khushuuca, kuwaasaa liibaanay. Meesha waxaa kasoo dhex baxaya mu'minka aan salaadiisa ku khushuucaynin, mu'minka salaadiisa qiimo aan la lahayn oo dhahaayo: niyo wax yar banaanka igu sug, afar rakacaan iska soo tuuraaye, afar rakacaan iska soo tuuraa. Ma dhahno? Ilaahay wax lasoo tuuray maba rababa. Adigo iska soo tuurtay, Ilaahay baa kugu soo celinaa. Xaqiiq waay. Ilaahay wuxuu rabaa wax la weyneeyey agtiisa lala tago. Qurbaankii labadii wiil Aadam calayhi salaam uu dhalay, nin walba wuxuu keenay qurbaan oo Ilaahay uu ku dhowaanayo, sadaquu keenay. Midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Soo mataqaani qisadaas? Caan waay, Haabiil iyo Qaabiil. Kan laga aqbalay muxuu yidhi? Niyo waxba ha idilin, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiina. Ilaahay cibaadada wuxuu ka aqbalaa dadka Alla ka cabsiga laga helay. Cuthmaan ibn Cafaan waxaa ka warinaya saxaabi kale, Saciid, wuxuu leeyahay: Cuthmaanaa joogay, Cuthmaan wuxuu u wacday biyo weyse ah in loo keeno. Biyihii uu keensaday Cuthmaan, waa weysaystay sidii Nebi sal alay wasalam u weys qaadan jiray oo kale u weysaystay. Wuxuu yidhi Nebiga sidaan u weys qaadan jiray. Kadib Nebigu wuxuu yidhi, qof muslim ah ma jiro oo salaada waajibka ah la soo gaaro xilligeeda weysaysta, weysadana wanaajiya oo aan boobsiinin. Dad qaar waxaa arkaya weysada gacanna qaybna way ka caddahay, qaybna biyaa u marsan, waa soo weysaystay ku leeyahay, ciribtiisii biyo male, qaybta horna biyo waa leedahay. Ma aha. Weysada wanaajiya, khushuuceedana wanaajiya, rukuuceedana wanaajiya. Intaas hadduu sameeyo, salaadaas ka hor wixii dembi uu galay Ilaahay salaadaas ugu dhaafaa, dembi weyn hadduusan galin. Mujaahid wuxuu yidhi, Ibn Cabbaas ardadiisii ka mid ah, waquumuu lilaahi qaanitiina asagoo fasiraya wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, waquumuu u istaaga lilaahi alle qaanitiina idinkoo khushuucsan. Saxaabada way ku dhex hadli jireen salaada aayaddan ka hor, salaada ayagoo iskaga jira oo iskaga sheekaysan jireen. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waquumuu lilaahi qaanitiina, idinkoo aamusan oo khushuucsan Ilaahay u soo istaaga. Markuu fasiray wuxuu yidhi Mujaahid, qunuudka lagu sheegaayo ama khushuuca lagu sheegaayo, wuxuu yidhi rukuuca in la hagaajiyo waay, khushuuca in la hagaajiyo, Ilaahay inaad hortaagan tahay, indhahana inaad laabato. Markaa Ilaahay hortaagan tahay ma aha indhaha inaad derbiga ku sii taagto ama dhinacyada aad fiirfiiriso. Indhaha waa inaad laabtaa, hoosna aad fiirisaa, maxaa yeele waxaad hortaagan tahay Allihii ku abuuray. Bani aadam xun adigu la mid ah markaa wax weydiisanaysid indhaha ku taagaysid, marka wax qof dan aa u sheeganayso indhaha maku taagaysid, indhaha hoosaa geenaysaa. Saas aawageed Cabdullaahi Ibnu Mubaarak wuxuu dhihi jiray, qof walba oo dan iga leh oo wax inuu iweydiisto raba yuusan iga hor imaanin, warqad ha ii soo qoro. Waa la weydiiyey, maxaa ka wadaa alla imaam, kibir may kaa tahay? Wuxuu kibiriga ma ah, maxaa yeele wuxuu yidhi qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu isku khushuuciyo. Qofkan bani aadamka danta haysana markuu iga hor yimaado madaxuu hoos iga geenaa uu dhahay, madax hoosgeesmadana Ilaaha iskale. Ana marka si Ilaahay sifadiisa aan u qaadanuu yidhi, qofkiisun iga hor imaaninba warqad laha ii soo qoro, waxaan u awoodo waa siinaa. Iyo Ilaahay cabsidiisii qalbigaaga inuu dego. Khushuuca sideedaba waxa waaye qalbiga ayuu ka yimaadaa. Qalbigaaga markuu dego oo alla ka cabsida rasmiga qalbigaaga markuu dego, xubnaha inta kale ayagana waa khushuucaya. Maxaa yeelay jirka waxaa boqor u ah qalbiga. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, jirka waxaa ku jira cad yaroo hilib ah, cadkaas hadduu hagaago jirka dhan wuu hagaagayaa, hadduu hallaabana uu fasahaado jirka dhan wuu fasahaadayaa. Saas aawageed khushuuca salaada marka waxaa asal u ah qalbiga in lasoo xaadiriyo. Khushuuca haddii uu kaa yaraado salaadaada ajar la'aan ayay noqonaysaa. Ogaada, salaada waajibkaa kaa dhacay ma ahee ajar ma aadan helin. Wax la ordaayan ajar waay in miisaanka xasanaadka uu ku buuxsamo. Nabi sal alay wasalam markuu rukuuco wuxuu dhihi jiray, ducadan dheer in la akhriyaa la rabaa, subxaana rabbiya alcadiim. Aaba dadka qaar si fiican u akrinayninba markay rukuucayaan. Meelaan ordayna ma naqaana, adduunyadan oo lagu baaba'ay, lagu fasahaaday ilaan u soconaa. Daqiiqadaha yar Ilaahay aan hortaaganahayna diyaar uma nihin Ilaahay waqti fiican inaan siino. Markaa dadka qaara waxaa arkee faatixada iyo rukuuca intuu ku akhriyey, haddaa marka salaada uu ka baxo iyo akhri aad dhahdid, wallahi musan akhrin karin, si u boobsiyey aada ola yaabaysaa. Waxa ra'smaalka aan haysano maanta noo soo haray salaada waay, ayaduna waa dayacnay, waan dayacnay. Subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi nin si fiican u akrin la maa ducadan akrinaayo. Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray, allaahumma laka rakactu, rukuuca dhexdeeda waa ducadii ku taalay Xusnul Muslimka waay. Xusnul Muslimka dhammaanteena waan wadanaa, qaarkeen jeebka kuu wadanaa, qaar asagoo application mobeelada ku jiro, laakiin waxa waaye kamathali ximaarin yaxmilu asfaaran aan noqonin badankeena. Dameer kitaabo lagu raray muxuu ka yaqaanaa? Haddii inta alwaax lagu raro ama kitaabo lagu raro, asaga isku socda u soconaa ma yaqaano. Kitaabaha ku saaran tartiib u soco ma yaqaano, biraha ku saaran xoog u soco ma yaqaano. Nabi wuxuu sal slam, allaahuma laka rakactu, adaan kuu rukuucay, adaan ku aaminay, wa bika aamantu walaka aslamtu, adaan isu kaa dhiibay.
Ducada markaa akrinaysa naftirkeeda, markii micnaheeda aad dhuuxsan tahay, khushuuca wuu imaanaya. Laakiin markii wixii ay kaa noqdaan wax la xifdiyo oo kale, waxaa noqonaya sida rikoor la shiday oo kale. Rikoor haddii la shido, caadi wuu iska hadlayaa. Ducada markii niyadda ay kaa degto, khushuuc wuu imaanayaa. Micnaha eedada fiiri: wa calayka tawakaltu, ilaahu adan ku tala saartay, anta Rabbii, allow rabbigeygiyaa tahay. Wuu hortaagay. Khashaca laka samcii, dhegahayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa basarii, indhahayga, wa mukhii, iyo maskaxdeeda, wa cadamii, iyo lafahayga, wa casabii, iyo xididadeeda, xididada, wa laxmii, iyo hilibkayga, wa damii, iyo dhiiggayga, kulli ilaahu adaa isku kaa dhiibnay. Xadiiskaas saxiix waa, Muslimaa warinaya. Marka khushuuc hadduu kaa yaraado, salaadaada ajar la'aan ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka khaashiciinta ah inuu u diyaariyey ajar wanaagsan. Ibnuqayim wuxuu yidhi salaad oo khushuuc la'aan ah waxay la mid tahay qof dhintay, bani aadam oon ruux ku jirin ee la mid tahay salaadan khushuuc aan lahayn. Dadkeennii hore ee culimmadeena wanaagsanaa uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jurayj, Ibnu Jurayj, waxay dhaheen saaxiibadiisa: Ibnu Jurayj markuu tukanaayo, markaad fiiriso, waxaad u malaynaysaa sida tiirka masjidka la suray oo kale. Tiirkan oo kale aa loo malayn jiray. Midig uma dhaqaaqi jirin, bidix uma dhaqaaqi jirin, si uu istaago uu salaada u dhamaysan jiray. Annagana waxaa laga yaabaa galuusaha shaatiga qaar ka mid ah inaan ku dhex xirano salaada, garka inaan iskaga falaadno, shaatiga inuu ku laalaaban yahay aad soo furfurato. Waxaasoo dhan waxaa keenaayo salaadadan khushuuceynin. Micno makuu lahaa agtaadaba, ma kugula weyno salaada. Nabiga sal alay wasalam salaada markii la gaaro wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, salaada noogu raaxay, xilliga raaxada la joogaa. Annagana waxa waaye ku dhex ciyaarnaa. Mobeelaa soo dhacaayo, waa la soo bixinaa, qofka magaciisa la fiirinaa, kadibaa la deminaa, la xaraynaa. Qofka taleefonka maba ka qaban rabtide, magaciisa maxaa u fiirinay? Haddaa ka qaban rabtid, haa, ka qabo, salaadna kaa burto. Ku demi, jaabkiisa ku jiro. Ama marka hore imaamka markuu dhahayo mobeelada hala demiyo, dhagaha la fariistaa. Mobeelada hala demiyo, imaamku wuu ku celcelinaa. Salaada markii la galana waxaa umalaynaya meesha shirkadii Hormuud inaan joogno oo kale, taleefanada iska daba dhacaya, xafiisaa umalaynaya. Xitaa masjid ma umalaynaysa mararka qaarkood, xagga telefoonka kusoo dhacaya music, inta koo kale heesa kusoo dhacaya, koo kale telefoonka hala xiro, walaalayaal. Khushuuca salaada ay kaaga ciyaaraya. Adi hadday kaaga ciyaari weysana, walaalkaa dhinacaaga taagan ee khushuuc ugu ciyaaraya. Sidoo kale Muslim ibn Yasaar asagana markuu salaada tukan jirayaa la yidhi, tiir oo kale ayuu u taagnaan jiray. Ninka la yidhaahdo Cambas ibnu Cuqba markuu sujuudo, shimbiraha waxay kusoo degan jireen dhabarkiis. Sujuuddu aad ugu dheeraan jiray. Imaamka haddii hal rakac sujuuddu kugu dheereeyo, maanta masaajidka waa laga dareemaa buuq, laba laba isku qabanaa. Salaada muxuu dheereynaa, annaga danaan leenahay, asaga keligiis muu dheereysto, waa imaamka la jafaa oo. Laakiin ninkan waxaa leeyahay keligiis tukan jiray, markuu sujuudsan yahay shimbirahaasuu degan jireen, waxay u malayn jireen derbi meel iska yaal, waa soo fuuli jireen. Waxyaabaha keenaya marka inaadan khushuucin waxa ugu weyn waxaa mataqaanaa alcajalatu fi salaa, salaada oo la dejinaayo, la boobsiinaayo. Waxa waaye rakacada ku dhaafayso ama kaligaaga tukanay, salaadiyaa boobsiinay. Marka mar haddii la boobsiinayo, khushuuc ma imaanayo. Aamiin, Allahu akbar. Aamiinta iyo bismillahi ila maqle, wixii u dhexeeyo ilaahu aqbal waayo. Wuu rukuuca, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi inta lagu aqriyo waa la yaqaanaa, ma rukuucsanaanaa intaas. Samica Allahu liman xamida markuu dhabarkiisa masoo xitaa wax yar masoo istaajinayo, rukuucu kasii laabanaa, sujuudu u socdaa haddana. Ninkaasaa marka hadduu aakhira markii la tago wuxuu dhihi rabaa: "Ilaahu, an waa soo tukaday." Waa kuwa la sheegay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, kuwaana ka mid ah. Way tukanayaan, way foorarsanayaan, lama ahe salaad qiimo leh Ilaahay agtiisa uma taalo. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi saxaabada isagoo ag jooga, saxaabada waxay ka sheekeynayeen xatooyo, wax la xadaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana su'aala idin weydiinaa," uu dhahay, "xatooyada oo ugu xun tee waay?" Saxaabadu waxay dhaheen: "Wax la xado waxaa ugu xun qofka inuu walaalkiisa wax ka xado, walaalkiisii oo Aaminay inuu wax ka xado. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi wax la xado tan ugu xun waxa waaye u dhahay ninka salaadiisa iska xadaayo. Markaasay dhaheen saxaabadu, see salaada loo xadaa, rasuul Allow? Markaasuu wuxuu yidhi sal alay wasalam, rukuuca ma dhammaystiraayo, sujuudda ma dhammaystiraayo, khushuucna ma dhammaystiraayo, asoo iskhayaanaa salaadiisa asaa iska qaadanaayo. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, laa yanduru Allahu ilaa salaati rajulin laa yuqiimu sulbahu bayna rukuucihi wa sujuudihi. Nabi sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay qof salaadiisa ma fiirinaayo mana ka aqbalaayo qofka dhabarkiisa aan ku toosinaynin markii rukuuca uu soo kacayo. Samica Allahu liman xamida hadaadan soo kicin oo rukuucaaga aad ka laabato, Ilaahay salaadaada ma fiirinaayo. Xadiiskaas waxaa warinaya Abi Hurayra. Sidoo kale salaada wax khushuuca kaa qaadaya waxaa ka mid ah iltifaat, in la jeejeesto. Dadka qaar waa iska jeejeesanayaan, waa aragteen ayagoo salaada ku jiro, albaabka mid ka soo gala waa fiirinayaan. Dadka qaar ilaa ay qofkan uu ka fariisto waa raacayaan, indhaha la raacayaan. Waxa hoosha lagu dirsaday tirakoob miyaa adiga? Masaajidka wixii soo gala fiiri miyaa? Maya. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa hortaagan tahay, hoosaa la fiirinayaa. Nabi sal alay slam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, qofka salaada ku dhex jeejeesanaayo salaadiisa ma ka burtay? Markaasuu nabi sal ly slam, maya, salaada kama burin. Taasi wuxuu yidhi ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Addoonka tukanaya salaadiisii oo laga xadaayo waayo, shaydaankaa ka xadaayo. Dhinaca aad fiirinaysid asagaa taagan, wuu kuu wacaa marka, wuu kuu baaqaa, waa fiirinay adiga. Dhibka jira waxaa ah khushuuc ma tukanaysid. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa iyo wejiga addoonka tukanaayo wuu isku aadinaa. Addoonkan tukanaayo wejigiisa wuu isku aadinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan qofkan jeesanin. Mar hadduu kor madaxa soo qaado oo jeejeesi uu bilaabo, Ilaahayna wuu kala jeesanayaa, wuu kala jeesanayaa. Sidoo kale dadka kor fiifiirinaayo ayagoo salaad tukanaayo, marwaxdaha iska wareegaya, iskaga mashquulaya bis. Imaamka salaada dheereeyey wuxuu fiifiirinaa oo ku mashquulo, marwaxaduu arkay oo ku dhegsanaa, mana soo jeesanayo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim. Dad ayagoo tukanaayo cirka fiirinaayo, maxaa way kuwaas xaalkooda? Markaasuu wuxuu yidhi sal alay wasalam, dadkaas way iska dhaafayaan, haddii kale Ilaahay indhaha ayuu ka qaadanaya. Adigoo kor fiirinaya Ilaahay hal mar waxaa laga yaabaa inuu ciqaab kaaga dhigo, nuurka inuu ku tiraba, ciqaabtaadaasay noqon kartaa. Ama Ilaahay xadiis kale wuxuu yiri slam in Ilaahay madaxaaga uu u bedelo madax dameeraad. Maxaa yeele looguma talagelin qof tukanaya kor inuu fiiriyo, waxaa loogu talagalay meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo. Laftirkeeda khushuuc way ku imaaneen markii dhar aa xiran tahay oo meesha aad ku sujuudaysid aad fiirinaysid, gacmahana xabadkay ku saaran yihiin, khushuuc uu imaanayaa. Laakiin markaad jeejeysanaysid khushuuc ma imaanayo. Waxyaabaha keeni kara marka khushuuc maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka inuu labadiisa gacmood xabadka si fiican u saaro, meesha uu ku sujuudayana uu fiiriyo, qalbigiisana inuu soo xaadiriyo waxyaabaha uu akhrinayo Qur'aankana micnihiisii iyo dhan inuu qalbigiisa gashto. Sidoo kale waxaan isku dardaarmaynaa bishii Ramadaan inoo dhammaatay, Allah naga aqbalo. Dadkii wadaca raaciyeyna kulley ciidan waa la kala iiday, laakiin dadka sabtida iiday maantay u eg tahay wadaca ay Allah ka aqbalo. Waxaan isku dardaarmaynaa marka isbeddelkii aan sheegi jirnay waa bilaabatay. Soonkii khudbadaha markaan akrinayni, khudbada koowaad intaan bilaabay masaajidka waa buuxi jiray. Maanta khudbada markaan bilaabayay 20 qof ma fadhina masaajidka. Yaa la soo daayey? Goosa weyne waa la soo daayey. Maalinta iidda waa nala iiday, shaqadiis waa bilaabatay. Maalin dhexaas muraasaan fadhiyey, mootadii soo martaba heesaa u shidan. Ramadaankiina wax ma shidneen. Maxaa bis weydiisay horta? Mootadii soo martaba waxaa is leedahay kalaabkan guuraya intuu ka imaaday. Markaa fiiriso mooto le waaye, sameecada waxaa saaran adikaa waaweyn. Waa la bilaabay heesihii, nin walba meeshii ku laabtay. Arrintii aan sheegayni waa weli xataa bisha soonfur 10 maalin ma soo wareeganin, isbeddelku waa bilaabatay. Masaajidka marwaasaan ku tukanaa salaada subax laba saf ma buuxsamaayo, dhibuu ku buuxsamaa hadda. Soonkana afar saf, shan saf aan heli jirnay. Marka haddaa noqotay bilcaabud wuu dhib waayo.
Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala waa nool yahay. Alle aan ka wada baqno, isbeddelka haliska daayo. Ilaah wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay dad isbeddel u keenaayo. Anaga xaaladeena oo dhibka iyo shaqa la'aantan iyo busaaradan Ilaahay ma naga qaadaayo ilaa anagaa isbedelno. Annaga haddaan isbedelno, Ilaahay waa noo keenaa isbeddel. Haddii isbeddelna laga waayo, xaaladdan xaalad ka xunay sugaysiin. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: munkarka haddaa reebi weysaan, macruufka aa fari weysaan, ninka xun haddaad dhihi weysaan waa xun tahay joog, wanaaggana aad sheegi weysaan, waxaa la gaari doonaa xilli Ilaahay aad barisaan, Ilaahayna uu idinka ajiibi waayo, ducada idinku soo celiyo. Waa la joogaa maanta. Fakam aa gacan kor loo taagay, Ilaahay ducada waa aqbali la'yahay. Maxaa dhacay? Ilaahaa hortaada lagu caasinayaa, raalliya ka tahay, shib, xitaa ma hadlaysid. War ninkaa maku cunaayo, maku dilaayo, maku goygoynaayo, war waxaan waa xun yihiin, joog dheh. Khasab maaha inuu ka joogo. La socoya, markaa ninkaan xumaanta ka reebayso, khasab maaha inuu ka haro. Adi laakiin waajibkaaga maxaa waaye? Yaa ayuha arasuulu balliq risaala, adi risaalada gaarsii. Laakiin shibaa dhahday, ninkaan shib aa ka dhahday, maalinta qiyaama saa ku dacweynaya. Kow, wuxuu dhaha: Ilaahow, ninkaan deriskayga waa weli wax ii sheegin, salaada subax maku baxaayo, waa maqli jiray shanqartiisa, ma isoo kicin jirin. Asaga dembigiisa waa loo haystaa, adigana xisaab kalaa meel kuu taalo, maxaa u kicin weysaa lagu leeyahay. Marka waajibka haliska rido. Dacwada qof walba oo muslima waajib ku tahay. Ibn Baas saasuu dhahay raximahullah. Culummada keliya waajibku ma aha. Dadka oo dacwada culummada ku riixaayo khalad waayo. Xamaaliga, makaanikada iyo injineerka iyo dhakhtarka kulli waa laga rabaa diinta ummadda inay gaarsiiyaan. Haddii sheekh aa ku riixday, waa qaldan tahay. Qof walba diintaa mas'uulu ka yahay, qof walba mas'uulu ka yahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." 50 aayad ka badanaa xifdisan tahay, qaaraa 114-ta suurad xifdisan, wamaca dalika laa yuxariku saakinan, ma hadlaayo. Ogaada marka, ciqaabta Ilaahay bay si adkaanayle ma ahe, isbeddel ma imaanaayo. Ilaahay qof ma gardaraysto. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ilaahay dhuuricaas wax ka yar ummadda ma gardaraysto. Shaqo la'aantay ku hayso, caafimaad la'aantay ku hayso, dembi adi aa geystay le waay. Ilaahay u toobakeen. Ilaahoo si duuduuban kuu toobakeenay dheh. Yaa ayuha aladiina watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna. Ilaahaa dhahay fiir Qur-aankiisa, kulligii Ilaahay u toobakeena. Marka Ilaahay aan ka baqno, isbeddelka ha la iska daayo. Ilaahay waa hal. Rabbigii Ramadaanka aa caabudaysay, hadda rabbigiisa le waayo. Iska jira. Saluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamed, kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. Ilaahow dembigeena, dembi waalidkeena, dembiga muslimiinta Ilaahow dembi dhaaf. Ilaahow inta dhimatay Ilaahow naxariiso, inta jirana Ilaahow caafimaad sii. Ilaahow bisha Ramadaan waa kuu soonay, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow waa nagu soo celinin, Ilaahow naga aqbal. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.